Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas wuxuu galaashiisuun ka hadlayna awal aqrab bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kumaa adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa laysku haystaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, waktiga kugu socda, maalmaha kugu socda, matalaada kugu socota, cimriga kugu socda waa khaali, waa wax aadan dib dambe u heli doonin. Qofka kaa isticmaala, kaa dhumiya, mustaqbalkaaga ku dheela, wuu ku toogtay. Intaa haddaan fahmi lahayn, waxaan kala garan lahayn. Xildhibaan baan doonayaa kow, 4 sano waa ii dhammaatay, labo, mar labaadna xildhibaan kalaan rabaa. Wax u dhaxeeya 4 sano adiga imisay kugu fadhisaa? Hebel waa dhashay, wiil baa cunugaa dhashay iyo cunugaa noo jooga iyo duqaa noo jooga, waxbaa u dhaxeeya. Cunugaas markau dhashay, markau duq uu noqonayay, inta u dhaxaysa xisaabaa taalla. Waa in la yaqaanaa. Cunugu waa la shinsanayaa, waa la korinayaa, duqana waa la maamuusayaa, oo waxaa lagu maamuusayaa wixii uu soo maray iyo wixii uu soo qabtay. Haddaba Somaliland tillaabay hore u qaaday, Puntland adduunkay la jaan qaadaysaa, xayeysiinay samaynaysaa. Baabuurka ka soo baxa Dhagax Buur, baabuurka ka soo baxa meesha kale, canshuurta waa dhimaynaa, waxaan u samaynaynaa taarga dhaaf, waxbay iibsanayaan. Shirkadda Hormuud ee telefonka keenta way la xisaabtamayaan, goolisay ka samaysteen. Waxay ka fikirayaan shilin Soomaaliga Xamar laga qaadi jiro garbeyjkahaa ee Puntland la gey jiray, khasaarihii ou gaarsiiyey inay ka badbaadaan, inay samaystaan lacag. Waxay samaysanayaan sumcad markay wada jiraan, markay ka guulaystaan argagixisada, ay u muuqdaan inay dowlad istaahilaan. Halka Dhuusamareeb madaxweyne Qoorqoor oo wakhtigiisu ou dhammaaday ou taagan yahay wiilkaa Majeerteen ee Ciise Maxamuud ee Cali Xoosh la yidhaahdo, oo guddiga ou madaxda u yahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha aanan waxba ku lahayn, ayaa maamul noo samaynaysa. Madaxaana furan maantoo kalena, madaxaana furan. Waa iska nooshahay, wakhti kuguma socdo. Hal maalin waxay ku fadhisaa qiimo aad u badan, 2 maalmood qiimay ku fadhiyaan. Ayaama macduudaatin, maalmo tirsama. Adduunka waxaa loo baahan yahay inaad sidin bani aadamka ugu noolaatid. Haddii aabbahaa uu qaylinayay, haddii awowgaa la qatalay, haddii adigu aad dulman tahay, intaa waxaa kugu kalifi karaa waa inaad iska nooshahay. Waxba uma ziyaadin, cimriyaa u ziyaaday. Lo'gisida cimriyaa u ziyaada. Awowgiis bahalaa cunay, awowgiis kale bahalaa cunay, ayadiis kalena bahalaa cunay. Waa maxay sababta god 100 god annakoo ku dhacnay haddaan Habargedirnahay weli aan u fahmi la'nahay godadka aan ku soconno? Labadan maalmood waxaad mooddaa Habargedirta inay noqdeen ciyaalka meelaha ciyaalka lagu xayeysiiyo, lagu sheekeeyo. Habargedira, Habargedira, ar Habargedir dowlay nacay dhahday, dowlay nacay dhahday, afka jug Allaha ka siiyo, afka jug Allaha ka siiyo, ase maasha Allah soo qoreen kuwa Habargedira. War nin odaya oo mar Daaroodka u tagoo yidhaahda anuu Warsangeli Daaroodaan ahay, oo laashina oo iska qaraabta oo cagay la yidhaahdo, miya annaka Habargedira waxaan nahay noo sheegaya? Ilaahay baa idinku dhaarsiiyey, Ilaahay baa idinku dhaarsiiyey. Saakay wax anugu aan u sheego Abgaal miga yeelayaan. Markaasaa lasoo qaadanaa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud islaama taageersan, Habargediraa, Habargediraa.
Dowla waa jecel yihiin, dowla waa jecel yihiin. Wixii dhaha dowla ma rabto, juf Allah siiyo. Dowlad waa jeceshahay, safaarad laguma magacaabayo. Dowlad waa jeceshahay, minishibiya laguma magacaabayo. Dowlad waa jeceshahay, garsoorka laguma ogola. Dowlad waa jeceshahay, degmooyinkii aa haysata labay saa ka marayaan. Dowlad waa jeceshahay, dowladda executive committeega iyo miisaankii qabiilka uu lahaa iyo wixii lagugu ixtiraami jiray iyo maamul goboleedkaagii, nin maamul goboleedkiisii aan la tegi karin oo odayahoo Majeerteena aa Dhuusa Mareeb kuu jooga, anaa kuu dhisaaya. Qoorqoora hadlaya. Marka Cabdiraxmaan, waxaan kuu sheegayaa wax aan noo oolin oo shaqadeenna aan ahayn, oo haddii aan loo xilligeeda aan la joogin inaan waqti isaga dhumina maaha. Bal miisaan saar. Qoorqoor wuxuu noo sheegayaa doorashada Galmudug inaysan u oolin isaga, dadka meesha fadhiyana u oolin, Cabdiraxmaan Cabdishakuurka hadlana aysan u oolin. Wax aana marka wax aan noo oolin yaana waqtiga isaga dhumin inuu leeyahay. Ilaa haddeertaan waa fiirinaya 2 maalmood dadkii Habargedir la dhihi jiray inay kelmaddaa fahmaan, ma aysan fahmin. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa dhashay, waa dhintay, waxbaa u dhexeeya. Xil buu qabtay, waa ka dhammaaday, waxbaa u dhexeeya mar labaad in loo doortay in kale. Hebel madaxweynuu noqday, haddana mar labaaduu rabaa inuu madaxweyne noqdo, waxbaa u dhexeeya. Ganacsiga faa'iidaiyo khasaara u dhexaysa. Ma jiro qof iska ganacsanaya oo maalin kasta aan xisaabtamayn. Ganacsi private waa la xisaabinaa. Ummad dhan mustaqbalkeed, masiirkeed, karaamadood, sharafkood, baabuur iyo qori iyo wax yaroo dahaba ayaa la dhaqaaleeyaa. Sharafka ummadda dahabkuu ka qaalisan yahay, sharafka ummadda hubkuu ka qaalisan yahay, dhiigga ummadda wuxuu ka qaalisan yahay iyo deegaankooda iyo karaamadooda ilaalintooda iyo inaysan qadka ka bixin power sharingkooda, in dowladda waxa ay kuleeyihiin la fahamsiiyo waa qeyb qaaliya oo loo bixiyo millions litra oo dhiiga, millions liter ah oo dhiigaha. Waxaan u bixinay inaan baadiyo ku dhimanno, inaan dagaal ku dhimanno, inaan xornimo ku dhimanno, inaan sharaf Soomaaliyeed ilaalino, inaan teenna ilaalino. Kadib waxaan u gudubnay in 200 oo waraaqadood oo niman Abgaaluhu wataan ay madaxtooyada la joogaan, Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyadiisa. Islaanta weynaa saxiixday, islaanta yaraa saxiixo haysa. Adiga xero Jarmalaad leedahay, adiga waxaad leedahay xerada kale, adiga waxaad leedahay miisaanka dhuxusha, adiga waxaad leedahay meeshii howlaha guud, adiga waxaad iyadoo waxa ay kugu socdaan. Haddana intaas oo meel oo lagugu haysto, inteeda lamida Abgaal waa haystaan, intooda lamida Majeerteen haystaan, intooda lamida Mareexaan haystaan, intooda lamida Ogaadan haystaan, midna lagama soo qaadi karo. Habargediraa dowladu waa jeceshahay, gabadhii waa ooyeysaa. Habargediraa dowladu waa jeceshahay, minishibiya waa lagaa ilaaliyay. Habargediraa dowladu waa jeceshahay. Markaasaa kuwa Habargedira, maasha Allah, maasha Allah. Ma garoobaa garooba iska raalli ahaada, ma gabadh inoo la kadkateeyaa, maasha Allah, maasha Allah. Sidaa awood walaalayaal, bini aadamka caqliga leh sidaa looguma dheelo. War waa dhalanay, waktina waa nagu socdaa. Dadkanagu maxay kala dagaaleen Siyaad Barre? Dadkanagu maxay kala dagaaleen dowladihii hore? Dadkanagu maxay u dhimanayeen? Dadkanagu maxay doonayeen inay noqdaan? Waa maxay waxa naga dhigay calaalka miisaanka aan lahayn? Waa maxay waxa loo waayey xildhibaanka Habargedirtaahu xilka waa qabtaa, kadibna xilka waa ka dhammaadaa. Markuu ka dhammaado, dad addoonahu meel ku og yahay waa ka doonanaya. Haddaysan addoon ahayn, maxay ku kala bedelan yihiin dadka aad matalaysid ee magaalada Muqdisho jooga ee aan matalaada lahayn, oo degmooyinkoodii la qaaday, oo niman jilicsan oo jufaac ay qaybsanayaan, oo madaxweynaha iyo gobernatooraha iyo taliyaha iyo midka haddii Ilaahay ku roon yahay maxkamadda jooga ay hal qalin tahay? Ciil noo qaba, noo daran, dagaal laga dhexeeyo, Yaxya Camir uu ka talinayo, intaa calimaada u ag joogay. War walaalayaal, waxaa la rabaa marka mid inaan isu sheegno.
Qofka bini aadankaahu waxa ku dhaca waa inuu yaqaanaa meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo. Xaggee u soconnaa annaga? Xaggee u dhimanaynay? Dadkanagay dhinta maxay u dhinteen? Waxaasoo dhan haddaadan isi su'aalin, waxaad la mid tahay hebel waa cunug baa noo dhashay, cunugaa noo jooga, odayna waa noo joogaa, maxaa u dhexeeya? Iska nolosha maa u dhexaysa? Okay, ninka xildhibaanka noqday ee annakana matala, xildhibaanka markuu ka dhammaado haddana mid cusubuu rabaa, kii horena waxba kuma qaban. Ummadda saa lagu samayn karo xaggee joogtaa? Adduunka xaggee joogaa qole mas-uuliyadda loo qaado aan loogu adeegin haddana mar kasta laga soo doonan karo? Adduunka intee joogaa maamul? Wasaaradda arrimaha gudaha waxay qortay dowladda Puntland iyo maamulka Galmudug. Waa wasiirka arrimaha gudaha Dhuusamare buu shala fadhiyey. Maamul waaba ka hooseysaaba, maamul waaba ka hooseysaa Galmudug. Waxay uga hooseysaa maamul weliba looga taliya magaalada Muqdisho, kaasoo aan awoodin inuu xataa kala xusho nabad sugidda degmada Hobyo loo magacaabayo. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxa aan ka hadlaa aniga waxay tahay wax dad badan aysa fahmayn, laakiin aniga dadkaan la hadlaya dad badan maahan. Dadka aan la hadlayahu 50 qof aan u baahanay aniga, 50kaas qof oo fahamta, kuwaasoo xambaara inay dadkooda bedelaan. Aniga uma baahni 5000 oo qof, uma baahni 5000 oo share, uma baahni 5000 oo haddii Ilaahay ku roon yahay oo like. Waxaan u baahanahay 50 qof oo waxa aan sheegaya fahamta, kuwaasoo hormuud u noqda, dadkooda u sheega, ilmahooda u sheega, qaraabadooda u sheega meeshay ka yimaadeen iyo meeshay joogaan. Walaalayaal, maanta Soomaaliya way kala tagtay, meel dheeray ku dhacday. Daaroodna ma kor saarna annaka, annakuna ma kor saarnin. Xabadaa naga dhexaysa. Isaaq waa tageen, Shabaab iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay nimankan aan wax wadaleenaho magaalada Muqdisho jooga oon wada degannahay ayaa calafkeenna isku soo haray. Waxba lama lihi Daarood, aniga isku calaf maahin, isku wax ma qaybsanno. Hadday wax helaan waxaan u arkaa niman aan dagaashaynoo guulaystay. Midkan waxayga qaata, isku calafka aan nahay, ii daran, waxba aan ii hambayn. Ninkan waaye ninkaan rabo inaan kula xisaabtamo inuu i dulmiyey, dadkayga dulmi ka galay, dadkayga qiimihii ka qaaday, dadkaygaan power sharingka ka qaaday, raaciyad uu ka dhigay. Qofka Habargidirta maantay waxaa la maraa in ay gabdho Abgaala maaweeliyaan. Cidaanaa Habargidiraa dowlad say u jeceshahay, waxay dhahay dowladay diidda afka kow Allah ka siiyo, waxay dowlad diidda dhaha afka kow Allah ka siiyo. Markaasaa gabdhaha Habargidira, maasha Allah, Allah Abgaal waana jecel yihiin. Fiiri, maaweelo lama taabto, ilmaha la maaweeliyaa. Qabiilaa nahay annaga, dadkanagaa ooyaya, dadkanagaa barakacaya, rag iyo dumara waddooyinka taagan. Waa qabatamaynaa waxa nala ku samaynayo, waa qabatamaynaa waxa nala ku samaynaya, caadi aan u arkaynaa. Bini aadamku markay ooyinta la qabsadaan oo dhibaataynta la qabsadaan oo gabdhahooda dilkooda la qabsadaan, waa gumobayaan. Xasan Sheekh Maxamuud intaasuu ka shaqaynaya, wuu ku raaxaysanayaa, caafimaadkiisaa ku jira, wallahi caafimaadkiisaa ku jira. Kitaabaan ku dhaartay, Ilahay magaciisaa ku dhaartay, Habargidir dhibaataynteeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisaba caafimaadkooda ku jirta. Haddaysan ku jirin, qofku wuxuusan uusan caafimaadka helayn. 2013-kii qixi uu ku bilaabay ilaa hadda ku wadaa hal meel. 2013-kii qixidii uu ku bilaabay ilaa hadda ku wadaa, maalin walba meeluu kasii eriya. Qof iyo codaan qabtiyow haynaa, bahalkii aan ka shaqeeyow haynaa. Hal nimaa ag taagan oo Odowaa la yidhaha. Odowaagu ma karo inuu yidhaahdo war ciddaan sidaan ma qabato. Odowaagu awood uma lahan laba qoys oo Abgaal inuu barakiciyo iyo kuwa lamidka. Annaku jaamacad maahin, wasaarad waxbarashana maahin. Waxaan nahay ummad power sharing dowladda ku leh, ummad karaamo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo nolol iyo itijaah iyo Soomaali inay wax ka doonato oo ay calaf goobato oo qiimo leh oo la ixtiraamo. Laakiin qabiilka marka La ilhaanaysto oo la gaarsiiyo inuu qabiil ooyayo maalin kasta yahay, oo uu la aamino inuu yahay qabiil maalin kasta. Aan fiiri, Siciidani wuxuu ka fikirayaa mashruucyo waaweyn, nolol waaweyn, dhaqaale waaweyn iyo indhaha caalamka oo Puntland u arka meel muhiim ah, qiimo leh, istaahisho in dowladnimo loo aqoonsado. Qoorqoorna wuxuu dilayaa, sumcadda ka qaadayaa, dhibaataynayaa, la fadhiisanayaa. Maaha waxaan ka hadlayno Qoorqoor madaxweynaha ka taga maaha, ha joogana maaha, laakiin waxaan ka hadlaynaa Qoorqooro waxa aa haysid inaad iska haysid inta adigu cimriga. Weliba wuxuu sii leeyahay sanadka soo socdana waa idin sugaynaa, book fair, book fair aan sugaynaa iska leeyahay. Book fair ma wax madaxweyne iyo maamul iyo degmo iyo wax walba ka shaqeeyaana? Waa arrimo bulsho, wax fudud waay. Meelahay ku yaallaan baa la dhihi jiray haddii ilay istay, maxaa la dhahaa, haddii la dhihi jiray meelaha bugaagta laga akhristo, 100 meela ku taal, meel kasta bugaaga iska taalla. Waa wax arrimo bulsho waaye, socialka iyo waxyaabahaas ka hooseeya haddii ala shaqeeya. Shaqo madaxweyne maahan. Maalinka Qoorqoor imaanayey, jidka Dhuusa Mareebi Gurceel inta u dhexeeyaa niman dhisaayeen, waa ag istaagay. Wuxuu yidhi markaa madaxweyne noqdo waa dhamaystiraa. Ilaa hadda waa dhamaystiraa. Ilaa haddeertaan reer Gurceel ma dhahayaan, war maalinkii aad xilka goobaysaad noo sheegto Qoorqoorow in aad weliba xilka aad goobaysay aad tiri waxaan ballan qaadayaa jidkaas la dhisaayo markaan haddaan madaxweynaha ku guulaysto inaan dhammaystiro, dib uguma noqon. Way astaahilaan dadku marka in Qoorqoorka hore u madax ka sarraado. Maxay ku astaahilaan? Waxay dhihi laayihiin, war maalinkii aad noo timid maxaana tiri? 4 sanaad dhammaysatay, sanad kalaa ku darsatay, sanad kalaad sii joogtaa, waktigaa nagu socda. Waktigu waa qaali. Adduunka waxaan ku leenahay wakti yar. Cimriganaga ha cunin, cimrigaaga yousan cunin mid aan ku damqanayn, cimrigaaga yousan cunin mid ku neceb, cimrigaaga yousan cunin. Ha sugin, fadlan ha sugin. Dalka Soomaaliya maantay gees ilaa ka gees xabada ka socota, dadkii ways dhaceen. Waxaana sabab u ah madaxweyne public la soo istaagay aniga gabartayda iyo wiilkayga xaqay leeyihiin. Wiilkaaga iyo gabadhaada xaqa waxay leeyihiin markii adiga xaq adiga waa markaad adigu cadaalad, markaad adigu cadaalad samaynaysa xaq leeyihiin. Laakiin markaad adigu u guraysid oo ayaku ay guranayaan oo qolka jiifka ay islaamta ugu gurayso oo wixii Soomaaliyeed loo guraayo, xaq ma lahan. Wiilkaaga iyo gabadhaadu xaqay leeyihiin, laakiin wiilkan iskoolka inta ka soo baxay, lasoo bursaday, ka dhacay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ka dhacay, haddii Ilaahay ku roon yahay, qadka ka dhacay oo dhibaataysan, oo haddii Ilaahay ku roon yahay shaarkii iska tuuray, oo iskoolkii uu dhiganayey, gurigii uu joogay, isagoo gurigii jooga gurigii laga burburiyey, iskoolkii iyo shaarkiiba iska tuuray. Wiilkan yaa u maqan? Yaa u qaraabaa? Yaa u tola? Yaa u hela? Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan ku dhaho, dadkanagu waxay u baahan yihiin in ay u fikiraan, war yaa annaka noo maqan? Wiilkan baleega kan maaha, mid kalow ahaa oo shaarka tuuraya, haddii Ilaahay ku roon yahay, intuu gurigii tegey, haddii Ilaahay ku roon yahay, maaragtay, la burburiyey, gurigiisii la burburiyey. Eele war iga tag, shaarkan meel u qaata ma aqaani. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhaho ummadda aan la hadlayo waxay tahay ummad waxaan u baahannahay ummaddan Habargeed la leeyahay inay u fikirto inay hesho hogaamiye Siciidan iyo kalaa, inaan helno ummad raggooda iyo dumarkoodu wax ay leeyihiin ay jirto. War annaka Abgaal nooma shaqaynayo, war annaka Daarood nooma shaqaynayaan, war annaka Xawaadle wax nooguma maqna, war Mursade annaka xil nooguma maqna hadduusan meel aan hayno uusan goobanayn, war Raxweyn wax nooguma maqna, war Habargidiraa nala yidhaahdaa, war cid noo naxaysa male, war waxa laysku haysto waa intaan degannahay, war dhul dowlad annaka gacanteenna keliya laga qaadayaa, war cashuur waa suuqa Bakaaraha, war intaan joognaa la qaybsanayaa, war dhiigbaxaa nagu socda. Markaa sidaa ku leeyahay, waktiga kugu socda ayaa waxaas o dhan kasii qaalisan. Waktiga kugu socda qaali, wakti qaaliha kugu socda, wakti aad heli doonina kugu socda.
Wakti kugu fadhiya lacag tira badan oo wakti badan aad tabi doontaa kugu socda. Ma fahamsan tahay intaas? Intaas ma ogsoon tahay in haddii Ilaahay korey aad ka fikirtid oo aad tidhaahdid waktiga aan joogo waa wakti muhiima, waa wakti haddii Ilaahay korey dibdib aanu heli doonin? Sidaa awgeed inaan dhammaanteen ka wada fikirno sidii aan ugu xisaabtami lahayn in dadkanagu ay noqdaan kuwo yeesha mustaqbal ifaya, annakuna aan ka mid noqonno. Aniga iyo adigu aan u istaagno, aniga adiga waa inaan u istaagnaa ummaddeenna siday u noqon lahayd sida ummadda Puntland, sida ummadda Somaliland. Waxay rabaan ba ha aadeene, xataa Xawaadluhu waa naga dhiig fiican yihiin. Abgaal iska badaa, iyagu nin iyo qaanaday wataan, sida ilmaha noo maaweeliyaan. Habargediraa, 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 kuwa dowlad jecela, kuwa dhahaya afkooda gam, intaasaaba nagu filnaata annakoo dhanba. Waa qabiil loo sheegaayo inay dowlad jecel yihiin oo ayaku ninkan ii sheegaya, ninka ii sheegayaan dowladnimada u keenay. Marna Cabdullaahi Ciisaa keenay, marna waxaa keenay Cabdiqaasiraa keenay, marna waxaa keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii la dhihi jiray labadii nimo heshiinay soo cayr atii saddexaadna keentay. Dowladnimada Abgaal aniga ii sheegayo anigaa baray ayaka dhanba, laakiin dowladnimada aan baray maanan u fahmin khatarta dowladdu ay leedahay iyo sida loogu shaqaysto iyo sida laysugu dulleeyo iyo qalbigeennaa fiicnaa. Qalbigii fiicnaa wuxuu sababay in maalin kasta nala qiyaamayo. Sidaa awgeed qalbi fiicanoon waxba qoraynin. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalayaal, xasuusi xisaab aan u noqono. Cunugaa noo jooga iyo duqaa noo jooga wax u dhexeeya. Xildhibaana lasoo doortay, waktigaa ka dhammaaday, xildhibaan kale aan dooranaynaa. Madaxweynea waktiga ka dhammaaday, mid kale aan dooranaynaa. Wax u dhexeeyaa jira, laakiin Habargidirta wax uga dhexeeya male. 1960-kii ilaa haddeertaan Habargidirta waa u taariikh, taariikhay u tahay. Taariikhdan aan xisaabinno waxaan noo kordhay iyo waxaan noo kordhin. Majeerteen nagama fiicna, laba dekaduu leeyahay. Isaaq nagama fiicna, laba dekaduu leeyahay. Ogaadeenna dekad private ay heleen. Abgaal dekadii Xamar oo annaku Habargeeda aan haysanay nagala wareegin. Xasan dekad kale oo Abgaal u dhisayaa, 35 keensada, 100 milyan oo sheer waaye, intaanoo sheer waayu leeyahay, isagaa dhisaaya. Odayaalkanaga iyo kuwii wax garanayay hal qofoo ku mashquulsan male. Dhalinyaradada iyo ragganagu kuma mashquulsana, ma aysan garan xataa war odagu waa maxay wuxuu ku hadlayo. Odag ilaa sanad Hobyo laga sugayaa, ma tegaayo, inuu wax ku daro uma ogola. Haddana wuxuu leeyahay meeshii la dhihi jiray meeshaan Cadalaa dekad laga dhisaya, lacagta keena. Isagaa lacagtii aruurinaya, isagayaa madaxweynaha, isagayaa qalinka Abgaal ugu qoraya. Haddana annakiyaa uu wax naga qaadaya inaan taageer lana ka rabaa. Walaalahay, Xasan waa noo daran yahay, isagay ciddiisaba isku calafaan nahay. Aan qayb ka noqonno sidii dadkanaga aan u bedeli lahayn, aan qayb ka noqonno sidii aan u xisaabtami lahayn, aan qayb ka noqonno inaan dhahno 34 sano, 64 sano kadib Habargedir keliya intay degan tahay in laga dhaco oo ganacsato Abgaala lacagtan Abgaal qaataan, dowlad ahaan u qaataan, dhulkana kala bar qaataan, xoogaa tujaar xarbi oo Habargidir ay la cunto, maxay nagu qabatay? Aawo hoggaankeennii? Aawo wixii haddii Ilaahay ku roon yahay aan dadka nagu dhinteen? Maxaa dadka naga qiimo la-aan ka dhigay? Maxay dadka nagu u dhintaan? Maxaan u noqonnaa taariikhda dowladda? Maxaa nala ku maamuusay? Ma ognahay in dhibkaa naloo geystay? Ma ognahay dhibkaa in naloo geystay? Tan ugu darantan waay. Ma ognahay in la dhibaateeyey? Xataa haddaan ognahay xataa guul waay. Sidaa awgeed walaalayaal, aan kor isku qaadno, aanan ku xisaabtanno. Waa dhashay, waa duqoobay, cunugaa noo jooga dhelle, odayaa noo jooga, maxaa u dhexeeya? 64 sano kadib siday tahay maantay cabashada ummadda Habargedir ee koonfurta Soomaaliya ee bartamaha ku nool? Infrastructurekooda siduu yahay? Hoggaankoodu siduu u fikirayaa? Hoggaanku Qoorqoor wuxuu taagan yahay doorasho xalaalahan qabanaynaa, asagaan xalaal ku imaan. Wax horumaroo socda male. 6 bilaa la maqnaanaa, masaaj iyo baashaala la aadaa, waa lasoo noqonaa, madaxaana furanaa, la shidanaa. Maamul dhan oo heesaa ka warrama, maamul dhan oo heesaa.
Maamulka Galmudug waa maamulka Soomaaliya ugu heesaha badan, waa maamulka Soomaaliya ugu laxanka iyo heesaha macaan. Hoggaanu leeyahay. Waa maamulka dadkiisu ugu geesan yihiin, waa maamulka dadkiisu ugu deeqsan yihiin. Ma awoodo Qoorqoor in 25 kilomitr oo Bulcle ah in uu Shabaab dagaalkiisa galo, laakiin Siciidani wuxuu aaday Garowe meel u jirta 500 kilomitr. Markaasuu kiciyey gabdhihii, markaasuu wiilashii kiciyey, markaasuu dhalinyaradii kiciyey, markaasuu odayaalkii kiciyey, markaasuu reebaadiyihii kiciyey, markaasuu adduunka gacanta ka dalbaday, markaasuu Yurub lacag ka soo qaatay, markaasuu Maraykan hub ka soo qaatay. Waa ka la kala teg, orodna maaha, hoggaanaa la isku dhaafay. 30 kilomitr oo Bulaclaa Qoorqoor waa tegi la-yahay 5 sano ka badan. Siciidanina buuraha Galgala oo Garowe 500, 600 kilomitr u jirta ayuu aaday. Kuwa Abgaala waxay ku leeyihiin Siciidani caay, Qoorqoorna amaan. Laakiin isla kuwaas Abgaalka haddaan dhahda Sheekh Shariif guul ma ogola, maxaa yeelay Xasanaa nooga roona, Habargidir noo dilay kuleeyihiin. Waa yaqaanaa Abgaalka lama qaldi karo, laakiin cidda la qaldaayo oo ximaayadda beentaa lagu qaldaayo oo waxaan dhibaato iyo wax aan jirin looga sheekeynaya Habargirta waay. Simple, simple answer. Qoorqooroo Hobyo taagan oo war lacagta keena, war lacagta keena, war halas ma aragteen? Qoorqooroo wadda dhisaa ma aragteen? Qoorqooroo dhahaya Bulacle waa 30 kilomitr, intaasaan madaxweyne ahay, ceeb iyo caayay igu tahay.